Isbeddel cusub ee lagu sameeyey maamulka isboortiska degmada Cabudwaaq ayaa kusoo aadaya xilli bisha barakaysan ee Ramadaan ay ka dhacaan tartamo loogu talagalay in loo qabto naadiyada ka dhisan gudaha degmada Cabudwaaq inta lagu guda jiro bishan barakaysan. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen in ka badan 13 kooxood oo ka dhisan gudaha degmada Cabudwaaq oo heerka koowaada oo ay kasoo qayb galeen laba musharax u tartamaysa xilka gudoomiyaha isboortiska degmada Cabudwaaq ayaa ka dhacday Hotel Shirdoon ee magaalada Cabudwaaq. 13 kabtan oo ka socday 13-ka naadi ee heerka koowaad ee degmada Cabudwaaq ayaa u codeynayay cidda noqonaysa maamulka cusub ee isboortiska degmada Cabudwaaq, waxaana u tartamayay jagadani laba musharax oo kala Diirye Cabdulqaadir iyo Xasan Bashiir Cabdi. 10 cod waxaa ku guulaystay Xasan Bashiir Cabdi oo loo yaqaana Xasan Biid, waxaana uu ku guulaystay markaa inuu noqdo hogaanka cusub ee sboortiska degmada Cabudwaaq. Diiriye Cabdulqaadir oo ah musharaxa laga guulaystay ayaa sheegay inuu la shaqayn doono hogaanka cusub ee ay doorteen kooxaha heerka koowaad ee degmada Cabudwaaq, islamarkaana si hagar la-aan u shaqayn doono.
Mahad celinayaa dhalinyarada sportiska, gaar ahaan kabtanada kasoo qayb galay maanta baarlamaanka noo jilaayay. Aad baan ugu mahad celinayaa intii codaysay iyo intaanay codayninba, sida sharafta mudan ee ay ugu soo qayb galeen xafladda una, maxaan ku dhahay, u codeeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada kaloo kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa baha saxaafadda. Waxaan la shaqayn doona insha Allah wax walba oo karaankayga inaan ka hagran doonin, wax walba oo aniga aan rabay in aan u qabto xilliga aan guddoomiyaha noqon lahaa haddii la dooran lahaa, asaga inaan ku garab istaagahayo insha Allah. Xasanna aad baan ugu hambalyaynayaa, dhalinyarada sportiskana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha cusub ee sboortiska degmada Cabudwaaq, Xasan Bashiir Cabdi Xasan Biid, ayaa ugu dambeyntiina waxa uu kaga mahadceliyey naadiyada ka dhisan gudaha degmada Cabudwaaq sida markaasi ay codkooda u siiyeen, waxaana uu sheegay in uu bilaabayo islamarkaana imikaba uu dhigayo koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ee la dhigo sanad walba marka la gaaro bishan oo kale.
Waan soo dhaweynayaa kan codka isiiyey, kaan isiiyen, labadaba waxa weeye hadda waa dhalinyar sportska. Waxa weeye aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay doorashada walaalka Diiriya, sida geesinimada leh oo waxa weeye uu soo dhaweeyeen, asna waxa weeye waa ugu hambalyaynaya. Dhalinyaro sportskana waxaan leeyahay, haddiina waxba ila qaban, anu keliga waxba ma qaban karo. Codka saa isiiseen baan berriin kugu soo celinaya haddii Ilaahay waqtigiisana gaarsiiyo. Waqtina ma haysano. Xafladdan waxaa kaloo aada ugu darayaa in doorashada in loo soo diyaargaroobo caawa haddii Ilahayna gaarsiiyo, qortuurka kooxaha koobka Ramadaan inaan dheelno, aan bilaabno saa ula jaan qaadno waqtiga Ramadaanka. Intaasaan dhalinyara, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah kabtanada kooxaha iyagu maanta u codeeyay hogaanka cusub ee sboortiska degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in isbeddel loo baahnaa xilligani, islamarkaana ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee sboortiska degmada Cabudwaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda sportska degmada Cawda waa u mahad celinaya. Sambirna haddii la tago, Soomaalida waxay dhahdaa garu laba nin koomoda qosliso. Sida sharafta leh oo Diiriyo uu ugu wareejiyey walaalkiis Xasan Bashiir, aad baan usoo dhaweyneynaa dareenkeena dhammaan dhalinyarada sportska haddaan nahay degmada Cabudwaaq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhalinyarada isboortiga ee meeshaan isugu timid ee xafladdan sida habsamida usoo gabagabaysay. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha cusub ee hadda xilka noo haya. Waxaan kaleeto salaamayaa, salaam bogaadin oo sharaf la u diriyaa guddoomiyihii la tartamayey, guddoomiyaha hadda xilka qabtay, guddoomiyihii la tartamayey. Isna sidoo kale waan soo dhaweyneynaa, waana sidoo nooga ballan qaaday in noola shaqeeya, waan ula shaqeynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Maantana xilka haddii la kala qaatay, birrina waa la kala way imaanaysaa. Doorashada waqti walba waa taagan tahay.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab International, magaalada Cabudwaaq.